Duqeyn diyaaradeed oo ay ku geeriyoodeen dad rayid ah ayaa waxa ay ka dhacday gobolka Jubbada Hoose. Diyaarado dagaal ayaa xalay duqeymo waxa ay ka geysteen duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Duqeyntaas ayaa ka dhacday deegaanka Buulaxaaji ee duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Inta la xaqiijiyay, saddex qof ayaa ku dhimatay, hal kalena waa uu ku dhaawacmay kadib duqeyn halkaas ka dhacday. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay inay maqlayeen jugta madaafiic culus, islamarkaana waxa ay sheegeen in cabsi badan ay soo wajahday. Dowladda Mareykanka ayaa waxay kordhisay duqeymaha ay la beegsanayaan saldhigyada dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab iyo Daacish ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Dhowaan ayay ahayd markii taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ay sheegteen inay duqeyn ay ka fuliyeen deegaanka Xarar Dheere ee gobolka Mudug ay ku dileen saraakiil ay ku sheegeen inay gaarayaan 60 sargaal oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab.